Waxa weeye waddooyinka, tayeynta waddooyinka iyo wax ka qabashada waddooyinka. Waxaynu u kala qaadaynaa laba qaybood. Qaybii waa waddooyinka gobollada iyo degmooyinka, feeder roads weeyi, waddooyinka feeder roadska la yidhaahdo weeya. Qaybina waa waddooyinka magaalada. Asalba haddii waddo la samaynayo, macnaheedu waxa weeye ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqoto ama tuulo ha noqoto, waddadaasu maxay soo kordhinaysaa? Maxay dhaqaalaha ku soo kordhinaysaa? Maxay bulshada ku soo kordhinaysaa? Community-ga maxay u qabanaysaa? Waxa weeye waddadaa dhaqaalaha la gelinayaa dhaqaalo u qalma ma yahay? Ma aha in gobol waliba ama degmo waliba iyadoo aanay ama beel waliba ay tidhaahdo waddahana loo sameeyo, laakiin waddooyinku meelaha ay ku habboon yihiin ee wax soo saarka leh ee laga faa'iidaysanayo ee dhiiri gelinaya inay wax soo baxaan ayay ku habboon tahay. Tusaale ahaan, waddada Ceerigaabo iyo isku xidha Burco waxyaabo badan baa lagaga faa'iiday. Waxa weeye dalku wuxuu ahaa halkii kala barhkii waxa xaggaa ka xiga. Maanta waxaanu maqlaynaa in ciidanka Somaliland ilaa Dhahar gaadhay. Waxa weeye Ceerigaabo marka la joogo waa 240 ama ilaa 250 halka uu gaadhay. Waxa weeye gobolka Togdheer marka xaggaa looga kaco, waxa weeye waa kala barhkii Somaliland. Halkaa waxaa ka muuqata connectionka waddadaasu samaysay Ceerigaabo iyo Togdheer in haddana looga sii baahan yahay waddooyin kale oo degmooyinka iyo xeebaha isku xidha. Berbera oo kale haddii ama waddo xeebta laga leexiyaa, waxay samaynaysaa oo dhiiri gelinaysaa dadku inay badda wax kala soo baxaan. Ilaa Laasqoray ilaa Saylac haddii laysku xidho, waxay dhiiri gelinaysaa in dadku ay dadaal sameeyaan oo ay badda wax kala soo baxaan. Xagga kale markaad u gudubtid, waddooyinka meelaha xooluhu ku dhaqmayaan, Hawd ha noqoto ama gobollada kale ee xooluhu ku dhaqmaanba ha noqotee, waxa weeyaan waxay dhiiri gelinaysaa in xoolihii la dhaqaa. Kolkaa taa waxaan kaga baxayaa waddooyinka gobolladu waxaa loo baahan yahay waddo ku soo kordhinaysa dhaqaalaha iyo dadka iyo community-ga. Ka gudub waddooyinka magaalooyinka. Waddooyinka magaalooyinku waxay u baahan yihiin meelaha qaar in laga sameeyo paving, joint paving stones waxa la yidhaahdo, ama dhag meelaha biyuhu marayaan oo kale. Haddaan asphalt, waxa asfalka la yidhaahdo ee daamirka aan la dhigayn, meelaha biyo shub in loo sameeyo, drainage in loo sameeyo waddadii si ay life stylekeedu uu u raago. Ta labaad, waddada magaalada marka la samaynayo waa in marka hore lagu xisaabtamaa life stylekeedu inta ay life style ay qaadanayso. Mid kale, waddooyinka magaalooyinka waa in loo sameeyo, waxaa habboon haddii la awoodo in loo sameeyo meelihii dadku marayay, waayo dadkii iyo gaadiidkii baa isdhex gelaya. Waxaad moodaysaa meelaha qaar shimbiro hadhuur loogu daadiyo waddada, dadkii gawaadhidaba iska eegi maayaan. Kolkaa in la kala habeeyo waddooyinka, waddada gaadhigu marayo iyo dadka, oo dadkuna xaqooda siiyaan waddada, dadkana xaqiisa la siiyo, gaadiidkana xaqiisa la siiyo, gaadiidkuna intooda ay socdaan, dadkuna intooda ay socdaan, ayaa magaalooyinkana looga baahan yahay. Midda kale.
Ciddii wadda samaynaysa, hadday degmo noqoto, hadday magaalo noqoto, hadday xaafad noqoto, hadday iyagu waddooyinka hagaajinayaan oo samaynaya, in lagu dhiirigeliyo, wixii lala qaban karayo lala qabto weeye. Magaalooyinka waxaad arkaysaa meelo dhagxan ka buuxaan oo meeshii waddada ahaydba dhagxan gebigoodaba ay xidheen, oo xaafadihii qaar ay dhagxan ku soo xidheen waddadii. Kuwaasna waxaa loo baahan yahay, waxaa uga wanaagsan iyadoo waddada la banneeyo. Anigoo aan kusii fogaanayn oo kolay la iga dambaynayo, waxa weeye ciddii wax qabanaysa ee waddo hagaajinaysa ee ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto, in lagu dhiirigeliyo, lagu ammaano ayay tahay, in docwareen lagu sameeyo maaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.